Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtay, soo dhawaada. Walaashin Samiira Siman. Qof walba meeshuu joogo waxaa idin dhihi kheyr iyo nabada idin rajeynaa. Subax wanaagsan. Saaka ujeedin waxaa loo sii cararayaa iskuulka. Subaxdiina waa muhiim gurigaaga inaad ku shidatid Suuratul Baqara. Aad iyo aad iyo aad gurigaaga iyo ilmahaaga naftaadaba aaday ku anficay haddaa ka daba akhri kartid, jaanis u haysid, haddaa akhrisi kartid salaada markaad tukatid kadib. Soo muhiim waa, isbedel weynaa kaga dareemay, alxamdulilah. Ilaahay ha ii barakeeyo. Waxaa kasoo laabtay iskuulkii Afnaan geeyey. Meeshaan Azriina quraac ugu diyaarinaya, canjeera meeshaan kusoo dubaya. 3 maalin waxaa la jiifaa madax xanuun. Iisoo duceeya asxaabteeda, Ilaahay inuu caafimaad isiiyo. Beema idin sheegayay, subaxdii waxaa ku kacaa Samiiro hooyaata mas-uulata, Afnaan yaa u maqan, Afnaan yaa u maqan, yaa ku haleynaysaa, yaa maxaa la dhahaa kuu geenaya iskuulka, yaa maanta miskiintaas mustaqbalkeeda yaa ku haleynaysaa. Marka anoo isdhahaya kaca subaxdii madax xanuun. Marka waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa sheegna waa dembi. Ilaahay caafimaad taamaana siiyo. Saaki waxaa rabaa Afnaan. Marka asxaabteeda, meeshaan canjeero qurux badan kusoo diyaarinaya, maasha Allah tabaarakallah. Soo dhadhawaada. Meeshaan laba shay, laba dooqa kala yaalo. Kili ciyaalka u sameynaya, kili kaal iska arag ee ilmaha u fiicantaa. Ilmaha maani fitamiinay leedahay, waxaase la sheegaya kole. Ana adduunka keliya ugu necbaa, noocay rabta ha ahaato, keli ma cuno. Meeshaan aan kusoo shiilay, waxyar saliid aan kusoo shubay. Kilida biyo laga dhigayana ma jecli. Ilaahay markiisa soo shiilay si fiican. Barbarooni basala ugu daray. Basashii barbarooni ma cunaan, laakiin maxaa la dhahaa, caraftaasaa ka rabaa iyo taste qurux badan ay siinay, macaan badan. Marka waa kaas asxaabteeda, dee soo dhawaada. Channelkan 3 maalina ka maqnaa, bal share ii dhaha, subscribe-na ii saara. Waa kaas saxanka kusoo shubay canjeeradooda dhac, maasha Allah tabaarakallah, kaal iska arag, shaaha cadeyskooda. Dee waa kaas asxaabteeda, soo dhawaada. Meeshaan oo kusoo diyaariyey. Ilaahay noo barakeeyo, intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Meeshaan ani beer geela kusoo karsaday, kaal iska arag. Beerka waa jeclaa, laakiin beerka geelka ee okay waa jeclahay, laakiin beer ari saas ma jecli. Haddii mida ana qashay yahayna diyaar waa cunaa. Meeshaana canjeeradeeda waxayga markaa soo cuno kadib waa soo baxay. Afnaana maanta grade 1 buugeeda u diyaarinaya. Kuli waxbarasho toos ee lagu xisaabtamayo sanad kasta ay gelay, insha Allah, haddii Ilaahay nafta ii daayo. Awal halkii sano hore waxay ahayd dadkiisa ula fahanto waxyaalaha ABC-ga way taqaanaa, nambarada, waxyaa kalarada, waxyaalahaas. Weli hadda saasoo kaleeto waa kan, laakiin hadda class caadi eh waa, maasha Allah. Buugageeda waxeeda dhan ayaa u adeegaya. Ilaahay ha ii deysto, inta haysanin Ilaahay subxaana watacaala awlaada ha siiyo. Hooyo walba ay dareemi karta maanta farxadda dareemayo lama qiyaasi karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ha iga dhigo gabadheeda midii maxaa la dhahaa baari ii noqdo, wax barato, nafteeda iyo maxaa la dhahaa waalidiinteeda iyo awlaadeeda mustaqbalkeeda Ilaahay siinayo midii ku dadaashay Ilaahay ha ka dhigo, insha Allah. Idinkan iisoo duceeya asxaabteeda, waana idin jeclahay, qalbiga idinka jeclahay. Intii shalay garab igu siisay Afnaan inay maanta heerkan soo gaartana waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin jiseeyo. Macnuu rajo dhigay oo isdhahaya gabadhaada maanta waxbarasho la-aan ma kugu dhaceysaa oo hadda niijab ma ku dhacaya, garab isiiseen. Ilaahay ha idin deysto, waana ku mahadsantihiin 100%. Waa kaas hadda grade 1-keeda. Marka waa kaas asxaabteeda.
Ugu dambeyn sidaa soo wada aragteen, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha ii deysto asxaabteeda. Gabadheeda Afnaan maanta waxay aadeysaa grade 1, maasha Allah tabaarakallah. Hadda way ka baxday baby class, maasha Allah. Waxay aaday, awal waxay ahayd mogtahay waxaa laba fahanka iyo maadaama hadalkii wixii ay ku dhibaneyd, waxyaalo badan oo maanta yacni hadalka ku dhibaneyd, waxaasaa rabaa dhihi karin. Maskaxdeeda tartiib tartiib horta hadalka iyo fahankii inay bulshada la dhaqanto, yacni ilmaha faceeda la aragto, kusoo baashaasho, waxaas ku jirta inay dadka la qabsato. Hadda laakiin class saxa u bilowday oo grade 1 ay aadeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay ha ii deysto, inta awlaadeysan Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Anigana 3 maalin waxaa la maqnaa madax xanuun. Haddana la hadlayo madaxsu ii xanuunaa, Ilaahay og, madax xanuuna zaaid ii hayay.
Madax xanuun oo la laboodo lama tago, rafaad, silac. Madax xanuun haduu igu soo kaco, xataa iftiinka ay dhibaayo, hadalka ay dhibaayo, video warkiisa iskababa daaba, hadalkayga ay dhibaayo. Subaxdii waxaa kacaa oo Afnaan iskuulka geeyaa anoo dhahayo, "Hooyaa tahay, mas-uuliyada ku saaran, Samiiroy, Afnaan yaa u maqan, yaa u maqan?" Anoo dhahaya kacaa, cuntada siyaa, dugsigeeda geeya. Wallaahi been ma idiin sheegaya. Asxaabteeda aa jeclahay, waxaa idinka codsan lahaa inaa iisoo duceysiin, Ilaahay inoo caafimaad isiiyo. Adduunka Ilaahay waxaa ugu necbaa madax xanuunka markuu igu soo kaco. Daawo i deeqayso ma jirto. Kafee cab, madaxaas biyo ku shub, saliid ku shub, wax kasta samee. Waxaan ku dhahay indho kala qaad ma lihi, hadalkayga ay dhibaayo, iftiinna haba sheeginbo. Ilmihii isku dagaalayaan xagga ama buuqayaan, dhaafta aa dhahayo aa dhisnaa. Shalay waxaa isdhahay, Samiiro bis waaye. Waxaa isdhahay, Samiiro, taada hadday tahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Xanuuntan oo kaleete biniaadan waa daciif. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay hanoo dambi dhaafo. Wejigayga ujeediin, waxaas dhan waxaa ku dhahay nabarkan waxaa iiga guduudiya hadaa idin dhahona pressureka kuma tagaya dartiisa. Gabar xanuun loolama tagayo, weligiina ma aragteen. Bismillaah, waxaa sheega waa dembi. Ilaahay caafimaad hana siiyo. Idinkana waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Waxaa idinka codsan lahaa videodii idin soo gaaro inaa iisoo duceysiin, ina share gareysiin. Ilaahayna ha ii fududeeyo. Waxaa aada ugu faraxsanahay, rajadeeda waxay tahay, insha Allah, gabadheeda hadda dugsigana way dhigataa, iskuulna way dhigataa, labadaba. Markii insha Allah 9 sano haddii Ilaahay cimri ii siiyo, 9 sano markay gaarayso, iskuulkeedana maxaa la idoo dhiganaysa, kitaabkana Qur-aanka Kariimka eh inay dhameyso Ilaahay ka barya. Hadafkeyga ugu weyn, haddii cimri caafimaad labadeenaba Ilaahay na siiyo, hadafkeyga ugu weyn taas waaye, Afnaano ii dhameyso Qur-aanka, iskuulkeedana 4 ama 5, class 4 ama class 5 meeshay ka gelayso oo Ilaahay markaas fahankeeday ku xiran tahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay Qur-aanka inay ii fahanto, ii dhameyso. Hadday dhameysan, insha Allah, waa maxaa la dhahaa, way kusii jiri doontaa ilaa ay si fiican ee xaafid ka noqoto, ay fahanto sida Ilaahay maxaa la dhahaa ala jeclahay. Fikradeedana waa gooni, tii Ilaahayna waa gooni. Marka insha Allah waxaa rabaa saniida jecesha Ilaahay inuu ii yeelo. Maanta aada ugu faraxsanahay gabadheeda maanta inay classkeeda sanadka kaleeta insha Allah two gaareyso, one hadda classkana gasho, adi one, two ilaa class one ay ka gaarto, sidaas inay usii soco doonto insha Allah biidnillah. Idinkana aada ugu mahadsantihiin dhammaan asxaabtii shalay ee la garab istaagtay ee sabab u noqotay maanta gabadheeda Afnaana. Waxaa inta ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay i garab istaagtay say gabadheeda iskuulkeeda ugu baaqanin, hore ugu sii wadeen. Dhammaantiin oo ku wada mahadsantihiin. Maanta waxay ii tahay farxad gooni ee la qiyaasi karin. Anigoo madaxa xanuunaya, xanuunsan, waxa usoo istaagaya waxay tahay inaa idin mahad celiyo, farxadana ila qeybsatiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta hooyo ah ay dareemi karto, ma fahanteen? Hooyo walbo inta maanta hooyanimada maasha Allah ay ku weyn tahay oo ilmaheeda mustaqbal la leedahay ay dareemi karto farxadda maanta dareemayo. Waana ku mahadsantihiin sida qurux badana mar walba ii support gareysiin, ii dhiirigelisiin, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo insha Allah. Afnaanna Ilaahay waxaa ugu baryaa cimri dheer iyo caafimaad. Hooyo, ii kor oo kaalin gal insha Allah. Ilaahay taasaa kaaga beri. Ilaahayna ii kaa xifdiyo, Ilaahay ii kaa tisto, waxbarashadana Ilaahay ha kuu fududeeyo insha Allah. Idinkana usoo duceeyo dhammaantiina. Baarin Allah iga dhigo gabadheeda Afnaan, gabdhaheyga labadoodba, inkasta Azrinna ee maxaa la ee idan jidka kusoo jirta insha Allah. Ilaahay cimri caafimaad ha ii siiyo. Bishaan 22da waxay buuxinaysaa 2 sano. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa mar walba sanad markuu ku darsoomo ilmaheyga waxaa ogaadaa inaa ahay hooyo karti leh, hooyo dadaal badan, ilmaheeda sii korsanayso, dhib walbo ama rafaad walbo lasoo maro. Laakiin alxamdulilah, beri kuwii garbeyga istaagaan liigu cooriye Ilaahay ha iga dhigo, anigana Ilaahay ha ii fududeeyo. Ma fahanteen? Ilmo koris dhedheel ma ahan. Marka waa wada mahadsantihiin dhammaantiina, waana idin jeclaa asxaabteeda. Kheyr aa idin rajeynaya insha Allah. Muuqaalka masii hadalka isku keeda darsamaayo, waxaa sheegaya wax kale ma kala oga, because madax markuu ay xanuunayo hadalka Marka khasab kusoo baxa waa ilaawa. Marka kheyr aa idin rajeynaa, farxaddaas aa rabay inaa idinla qaybsado. Iina soo duceeya, ilmahaygana igu soo duceeya, insha Allah. Dadaalkaygana inaa hore usii wado. 3 maalin aa ka maqnaa YouTube-ka, soo inaa hore shaqadeedan usii wato waa muhiim, ducadiinana waa ii muhiim, insha Allah. Kheyr aa idin rajeynaa, bye asxaabteeda.